Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo wasiirka amniga ee maamulkaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Maxamed Karaama ayaa warbixintan inoo soo diray.
Banaanbaxan ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle oo lagaga soo horjeeday madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, ayagoona iskugu yimid barxadda weyn uu ka dhisan yahay taallada Bebeega ee magaalada Buuhoodle. Banaanbaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada difaaca ee magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Badbaado Khaatumo. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal.
Dadkii arrintaa geystay inaynan ka hadhine aynu maxkamada caalamiya iyo teenna haddaynu la hellaba aynu soo taagayno. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shirweynahan aynu arrintaa ku qaabilaynay aad ka soo qayb gasheen. Marka koowaad waxaanu rabnaa taalladan inay noqoto taallo lagu xusto halgamayaasheennii. Ninka halgamaha waxaa la yidhi lama ilaawo halgankiisa ilaa la ilaawo. Haddaynan ilaawin dhallinyaраdeennii iyo odayadeennii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid a uqaasha magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada ee magaalada Buuhoodle.
Waxaannu soo dhowaynaynaa ciddii nabadda diidda inay colaad qaadato. Afku doonaba ha ku hadlo, hadduu Dhulbahanta yahay, hadduu waqooyi ka hadlayo, cidda dagaal doonaysa waa soo dhowaynaynaa hadday nabad qaadan weydo. Ninkii habeen hore Ballicad ka hadlayey ee aan ilmaadeerka nahay wuxuu fayiyey rag qoys ah oo aan qoysas badan ahayn buu dilaysuu Somaliland ka soo qaaday u geliyey. Wuxuu yidhi waxaannu midaynay heshiiskayagii Arda Sababe ee Somaliland iyo Khaatumo ee ahaa ciddii naga hor timaadda in lala dagaalamo. Ciidamadii Somaliland iyo ciidankii Khaatumona waan diyaarinay buu yidhi. Waxaanan aqbalayn buu yidhi wax shiroo lagu qabta Buuhoodle. Waxaanan aqbalayn cid tashata. Waxaan leenahay waxba kale laisku fogaan maaye. Wuxuu waa Buuhoodle, Ballecad waa Buuhoodle, Geedeer waa Buuhoodle, Ballehadhac waa Buuhoodle. Ninkii laga sheeganayaa hadduu baqa waa nasiibkii. Waa tegaynaa haddii aan layn, wallahi haddaan naftana laga qaadin waa tegaynaa haddii aan layn. Maxaa ku talagalo?
Raggii lahaa iyo kuwii dhalay iyo 10,000 oo ilaa maalintii kacay baa jooga. Ma soo gelin kartid food adiga iyo waxaad wadato midna ma iman karo. Waxaa yimid Cali Khaliif. Cali Khaliifow, maalintii lagu doortay ayaa la yidhi Khaatumiya khiyaana kala jira. Waan maqli waayey anigu, dadkii kugu daba haraaday baan ku jiray. Maalintaad tidhi saaxiibkay Silaanyo yaan anigu kaa go'aan qaata.
Cali Khaliifow, waadna shirqooshay oo waadna khayaamaysay, laakiin waa caano daatayba dabadood la qabay xaaladda yadu. Cali Khaliif oo wada gariiraya, cadifadaydoo dhan baa kacsan. Raggaa iga dambeeyaa nin nin u garanayaa, cadifadaydoo dhan baa kacsan. Cali Khaliif, aaminaa dambe ma jirto, hadal yaroo laysu sheegayaa ma jiro, hoosu hadal ma jiro.
Markaan jiif caaqilka yahay waxaan jeedinayaa war. Horta warku wuxuu yahay, marka hore Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad isku midaa jooga. Haddii la yidhi waxbaa ka qaybsan, iminka wax qaybsani ma jiraan. Saddexdaa gobol ee Dhulbahanta joogo iyo wixii raaci kara oo Warsangeliya oo ilaa Laasqoraya, intaasi waa wada soconnaa.
Weligeen laynama gumaysan, iminkana layna gumaysan maayo. Caloosha aad u geliya, caloosha aad u geliya. Iyagana waxaanu uga digaynaa haddaad dagaal ka maarmi weydaan soo dhowaada. Dagaal haddaad ka maarmi weydaan soo dhowaada. Iyagana intaas Cali Khaliif maalintuu aqalka fuulayaani waryaa u tegi kara ee laga dhex looga baxay aqalka, waa ku khasaaray, waa ku khasaaray.
Banaanbaxan ka dhacay magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka jiraan siyaasado kala gedisan. Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.